Xafiiska dalladda ay ku midaysan yihiin culimada dalka faraca ismaamulkan Gaarisa ayaa maanta waxaa ka dhacay kulan sagootin iyo dardaaran ah oo ay shirkadda duulimaadyada Zamzam Travel Agency ay u samaysay xujayda ismaamulkan Gaarisa. Qaar ka mid ah xujayda oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay ka hadleen dareenkooda ku aadan sida ay u arkaan casharada ay qaateen intii uu kulanka socday, waana kuwan iyagoo ka warramaya.
Annagu waxaan nahay xujayda sanadkan xajka u socdo. Waxaan ku qoranahay hay-adda la yidhaahdo Zamzam uu Sheekh Yaquub madax ka yahay. Maanta waxaa noola sameeyey muxaadarad aad u wanaagsan. Sheekhyaal badan ayaa isu dabamaray, aad baan ugu qanacnay. Waxaa noola sheegahayay sharuudada laska rabo iyo sida meesha lagu joogahaya, wixii baa noola sheegahayay. Aad baan u fahnay, aad baan ugu qanacnay. Wax wanaagsan oo naga maqan bay ahayd. Waxaan leenahay inta dambe oo aan xajka weli ay niyada ugu dhicin, niyadiina Allaha ku rido, hala soo baxa, hala xajiyo. Ninkii maanta nool berri ma noolo. Waxa ajir oo meesha laga sheegahaya wax laga maarmi kara ma aha, wax laga maqnaani kara ma aha. Aniga waxaan ka codsanaya walaalahay naga dambeeya inay soo baxaan.
Waxaan u soo kacnay oon u socdaa xidka inaan dawaafka inaan Ilaahayna siiyo si fiican, Ilaahay nagu geeye. Wixii nala farana ay bacdigeed aan Ilaahay weyne waxda aan annagana qalbi gashana.
Waxaan maanta xujaydii socotay baan ka mid ahay. Aniga waxaa la yidhaahdaa Xasan Axmed Duwane. Maanta maxdaradii baa naloo qabtay, waana la bariifgareeyey sidii aan xajka ku tegi lahay, sidii aan ku imaan lahay, sidii aan dhaacadda ku gudan lahay yaa naloo sheegay. Marka Ilaahay muslimiinta aan ka tagnay iyo waddanka aan ka tagnay Ilaahay ha barakeeyo.
Alxamdu alshukri, Ilahay baan ku shukrinayna, aan ku xamdinaynaa inaan xajka u jeedna. Ilaahay nabad nagu soo celiyo. Ninkii dhinto oo malagiisa galana raxmada janna fardowse Alla uu bishaareeyo. Intaas baan ku duceynaynaa. Aad baan u faraxsanahay. Wixii hore dad jaahiliya oo duurka iskaga jiro aan ahayn, dadkii ka tagnaana inaad Ilaahay isagana soo duwa.
Marka maxaa ka faa'iiday maanta casharada aad qaadatay?
Cajara wax fiican baan ka si minad wax fiican baan ka fahnay. Aad baan u fahnay, aad baan u fahnay sideen wax xajin lahayn, sideen waddanka kusoo maray. Sheekh Yaquub waa mahadsan yahay iyo xertiisa waa mahadsan yihiin.
Nidaamkan in maaragta lasii siyaadiyo oo mataqana nidaamka lagu soo hor, maxay dadka haddii la horwadin shaqa. Mar baan ani Ilahay igeyay xajka, waxaan arkay xajka inay maaragta aad iyo aad culummada dadka wado aad inay ugu dadaalaan. Maxay dad qaar wax ma ka baadiye wey. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa sidan isi ka fiican inuu Ilahay nuu gaarsiiyo, insha Allah.
Guddoomiyaha shirkadaha ka shaqeeya duulimaadyada xujayda, Sheekh Yacquub Yunis, ayaa dhankiisa ka hadlay muhiimadda xujayda ay u leedahay kulankan iyo dardaaranka loo sameeyey, wuxuuna sidoo kale tilmaamay tirada dadka sanadkan soo xajin doonta.
Magacayga waa Sheekh Yacquub Yunis oo ka mid maarata shirkadaha xajka qaadaan, assistant secretary SUPKEM Kenyana waan ka mid ahay. Waxaana chairman u ahay lead maarata agenciyaalka Kenya xujayda ka qaadaan. Waxaa weeye xujaydana in waxay u baahan yihiin tacliin la baro oo siday ku xajin lahaayeen iyo waxaan aqoonteeda aad iyo aad loo sii baro. Mideeda kale, maantana aad bay u faraxsan yihiin, jazaahum Allahu khayr. Weliba waxaan aad mahad ugu celinaynaa dowladda Kenya. Waxaan aad mahad ugu celinaynaa dowladda Kenya ee baasbooryaha u sahashay xajkan xujayda, iyadoo Sacuudi ay dhaheen degdeg ha loo qabta fiisada, haddana si deg deg ay ku soo saareen baasbooryaha xujayda, laasiyama qoladan immigrationka. Aad baan mahad ugu celinaynaa. Mideeda kale, waxaa kale ayadana oon Sacuudi nidaam ay soo saartay baan rabaa waxyar inaan ka hadlo. Nidaamka waxaa weeye xajkan hadda inay qaraar noo soo qoreen oo xajka soo socda ay dhaheen bisha Muxaram ee zakada loo yaqaano ama bisha toddobaad 20-keeda waxaa bilaabani xajki, xajkaa bilaabani, ijraa'aadkiisabaa bilaaban. Ilaan waxaa la rabaa soon ka horna fiisada in la joojiyo oo la xiro oo arrinta iyada ahayd ay isku dhammaato. Kolka waxaan baaq u diraya ummadda Soomaaliyeed ama dadka muslimiinta reer Kenya inay kolkii lasoo gadoomaba nin walbaba baasboorkiisa uu diyaariyo. Waxa dhibka keenayana waxaa weeye heemadihii baa la rabaa in lasii gato. Haddaad heemadaha aan la gadin, meel xun baa lagu dejin. Waxaa laga yaabaa minaba in lagaa bixiyo, meel kale aad aadaa laga yaabaa. Sidaa aawadeeda waxaan leenahay caalamka aan la qabsano.
Ijraa'aadka xajka had iyo jeerba la bedelayana aan la soconno. Waxay ka bedeli kartaa 3 beri baan muxaadarada wadaynaa, tu maanta Subkan aan ku qabanay iyo laba Nairobi aan ku qaban rabno. Waxay ka bedeli kartaa waxaa weeye xaajiga ma uusan garanaynin meel wax ka bilaabo, muu garanaynin, hataa ma oga tigidkiisa meeshuu yaalla iyo fiisadiisa meelay taalla kama warqaba, kama fiisada waxay taata hadda kama warqaba. Sidaa aawadeeda waxay ka bedeli kartaa waxaa weeye inaan tusnay meesha laga xiranayo dharka iyo meesha laga xiranayo waxyaalooyinkaasa horta ugu dar. Ilaa horta kolkaan hadda aan tegayna cumraan xiranaynaa. Kenya badideeda cumro ay xirataa oo tamatuc bay suubisaa. Kolka tamatucaas xaajiga meeshuu ka bilaabi lahaa iyo meeshuu ku dhammayn lahaa inuu ogaado. Xajka maalinteeda inay bilaabanaysa maalinta sideedaad ee yoomu tarwiya kama warqabaan, laakiin maanta way ogaadeen. Kolka cashir fara badan bay ka qaadanayeen, wayna qaateen insha Allah. Tirada xajka maanta la qaadaya waxaa weeye waa 3350 ruux waay guud ahaan. Awal horena waxaa ka kici jiray 5000, markay ugu yaraad wuxuu ka kacday 4800 yaa ka kici jirtay. Hadda way yaraatay. Waxa yaraynayana waxaa weeye xujaydii oo dhan hadda way hareen. Sababka waxaa weeye nidaamkii markaa jiray kumayna dhaqaaqin. Kolkii fiisada la xiray kulli baasbooryahooda keeneen oo dhan lacagtii baasbooryihii baan wadnaaye xaj baan u soconnaa. Waqtigaana Sacuudi way xirtay, ilaa taarikh 7 bisha May yay xirtay Sacuudi, yaa la xiray fiisadii oo Kenya ay ka dhamaatay, ay ka faraxalatay. Macnaha saasoo kale weeyaan. Waxa yareeyey waa waxa haddii lala qasan waaya nidaamka jirana had iyo jeerba wayna sii yaraan.
Sheekh Xasan Cabdi Cabdulaahi oo ka mid a dalladda culimada sare ee SUPKEM laanta ismaamulkan Gaarisa ayaa dhankiisa tilmaamay in ummadda muslimiinta, gaar ahaan inta awoodda, lagu waajib yeelay xajka, wuxuuna intaa raaciyey in casharo faa'iido u ah xujayda ay qaateen, wuxuuna rajo ka muujiyay in ay anfici doonto.
Maanta halkan waxaan ku sagootinnay oo kula dardaarannay ee xujaydii duyuuf araxmaan yaa martidii eebbe ahaa oo Gaaris ka baxayaan oo u jehaysteen Ilaahay beytkiisa. Ilaahna uu yidhi: "Walilaahi cala annaasi xijulbeyti man istadaaca ilayhi sabiila." Taasay yay ka jawaabeen oo muslimiintii xujayda ahaa, xujaajta rag iyo dumarba, maanta xafiiskay yaan dardaaran yaan ugu fulinay. Taqriiban xujay dhan 50 dhan yaan meeshan ugu qabanay dardaaran oo wixii laga rabo inay maaragtay xajkooda aadaan, Ilaahay nabadgelyo ku geeyo, Ilaahay nabadgelyo ku soo celiyo, maadaama aan nahay golaha sare muslimiinta ee xajka u xilsaaran Kenya. Marka dardaarankaasaan maanta meeshan ku gudbinaynay. Saaka 3 saac ilaa waqtigan 4ta saac iyo barka yaan ku gaarnay, oo intaa aan xujayda la dardaarmaynay waxaa looga baahan yahay, waxay u baahan yihiin, wixii khatar ku ah, wuxuu xajkooda ugu hagaagi, wixii xajkooda maaragtay uu nusqaan ku keenahayo, wixii oo dhan baan maaragtay yaan kala dardaaranay. Dardaarankana si buuxda iyay u qaateen. Hadda Gaaras way ka dhaqaaqahayaan beriti iyo maaragtay wixii ka dambeeyo. Dardaarmaha labaadna Nairobi bay ku qaadan doonaan oo maaragtay maxaadaro kale iyo laba maxaadaro bay xagga ku qaadan doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan leenahay muslimiinta had iyo jeerba inay dadka Ilaahay uu gaarsiiyey oo xajka kari karo yaa inay xajiyaan, oo xajka ayagoo uu waajib uu ku noqday inayna dib isku dhigin. Waqtigii la isku jooga ma garanayaan, lama garanayo geerida markay ku imaan ma garanaysid. Marba haddii shuruuddii xajka ay kugu waajibtay aad soo gasho, qof rag iyo dumar cid u ahaada inay xajiyaan ayaan maaragtay ugu boorinaynaa muslimiinta oon dardaaran aan maaragtay ugu fulinayna. Marka intaas maa kelimadaanada ayay ahayd.